Ra'yi aruurin weye. Burhka iska dhiga Dhulbahantow, burhka dhiga oo si wacan ra'yigiina u dhiibta. Ku soco.
Aa niyow, nin weyn, adiga iyo inta golaha saaran, inta hoos kaa daawanaysa, horta waan salaamaya asxaabta dhammaanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waay.
Niyow, horta dhowr qodob baan rabaa inaan ra'yigayga ka dhiibto, iskuna dultaago.
Waay.
Nin baa wuxuu yidhi, "Asho maankayga gaday ma maansaar bay liqday." Maha kalena waxay tidhahaa, geelu labada hore hadduu habeed ku leeyahay waa mucjiso, hadduu labada dambe ku leeyahayna waa miduu lahaan jiray buu.
Waay.
Okay, wixii la arki jiray waxa la arki jiraa laga yeelaa, waxa la arki jirna waa laga soo xanaanaystaa. Ka gudub. Niyow, waxaan uga socdaa wixii la arki jiray markaan kusoo noqdo, in adeer ama laba reer ha isdileen, ama laba dowlad ha isdileen, ama laba qof ha isdilaan, aniga nin weyna kasoo qaado. Dee markii la heshiisiinaya waxay kala haystaan baa loo kala qaadi jiray. Waa la heshiisiiyaa, kadibna waxay kala haystaan baa loo kala qaadaa. Halkaa dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaas dagaal siyaasiya buu ahaa. Dagaalkii siyaasiga ahaa, in adeer, dadna waa lagu kala qabsaday, dunyana waa lagu kala qabsaday, waa lagu kala maqan yahay. Inaa iyo Sanaag iyo inaa iyo Doolana waa lasoo fadhiyaa.
Waay.
Taa waxaa dheer, ninkii dagaalka soo qaaday ma garaabin.
Waay.
Oo nin maantana inaga wixii hore naga dhacayaan khalad bay ahaayeen, maantana ama maxaabiis ha nala qabto ama wax kale ha nala qabtee, waxa weeye gariigil baanu inaan wax waxa weeye inaanu si xaqaa dadka kala baxnaanu doonaynaa. Dhibaatada aanu wadayna waa joojino, dhibaato dambe ma soo wadno, nabadna waa rabnaa, waxayna horena aynu ku kala baxno. Nin le maaha, waa nin maantana soo duulimaada, deegaamo waaweyn iyo magaalooyin waaweynna haysta, ciidankiisii iyo difaac dowladii oo dhan maaragtay
Waxaa kaa lama qabyo tirow, qabyo tirow, dood halkaa ma taagna, qabyo tirow. Garaad. Garaad. Garaad, garaad, horta dhegeysadee. Garaad, dib u heshiisiin aanu ka hadli mayno iyo sidii loo kala guran lahaa. Waxaynu ka hadlaynaa waa caleemasaarkan hadda dhacaya iyo madaxweynaha Soomaaliya imaanaya iyo 25 maxbuus oo odayaal ah oo baahiyo gaara qaba oo uu codsaday in la siiyo, inaan loo sii dayn. Taa weeye. Iga daa macnihii taa kale iyo dagaalka hadda waxaas kuma jirno. Maxay kula tahay 25-ka ma hala sii daayo iyo lama sii daynayo? Ra'yigaaga halkaa ku koob, inaga daa wixii kale. Taa kale doodaa kale maalin kale ma gelina.
Maya, waaba soo gabagabaynaya.
Annagu hadda Isaaq iyo Waqooyi Bari heshiiya maba oginba, ma ogin Somaliland Waqooyi Bari heshiiya ma ogin. Warkaasina ma dhowa, taasi ma dhowa inaad
Maxaabiistan maxay tahay? Maxaabiistan iyay tahay madaxweynaha kula heshiinayna maanaha.
Maxaabiistani waxaa weeye maadaama madaxweynihii qaranka Soomaaliya uu imaanayo Hargeysa iyo Burco iyo ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kamboonin uu madaxweyne u yahay, in uusan u arag iyo doorka aysan u arag inuu ka hiiliyey, innagana teenu inoo fuliyo oo caleemasaarkeena- Inaad sugta horta dee, inaan ku hadalka fahansiiyo.
Waa soo waa soo
Innagana caleemasaarkeennan inuu inoo yimaadaa faa'iida inoogu jirta. Hargeysana in 25 maxbuus loo sii daayo oo odayaal ah, iyagana waa berri baa lagula doodi karaa, loolan karaa dee madaxweynuhu xaggan iyo xagga labadiinaba waxbuu, laakiin 100% inuu hiiliyo oo dhinac istaago xoogaa dee macnihii ma garanaysaa. Taas weytaan ka hadlaynaa. Maaha Waqooyi Bari iyo Somaliland baa heshiinaya inaad taasi ma dhowa heshiiskaasi.
Hiilku muxuu noqon karaa? Adanku weydiiye, hiilku muxuu noqon karaa?
Ya.
Hiilku muxuu noqon karaa? Bal su-aasha iga jawaab.
Dee laba maamul goboleed oo isdilay baynu ahayn, soo maaha? Ama laba qabiil oo isdilay.
Muxuu kugu hiiliyey Xasan Sheekh? Bal su-aasha iga madaxweynaha Soomaaliya adiga muxuu kugu hiiliyey? Su-aal quraan weydiinaya.
Inaadeer, laba qabiilo haddaynu laba qabiilo isdilay aynu ahay aad u taqaanayna dee
Laba qabiil baaban ama laba maamul ka dhig ama laba qabiil iska dhigo, muxuu inoo ku hiiliyey Xasan Sheekh? Kelmadda keliya inuu ku hiiliyey sheeg.
Hadda su-aasha markaan kaga jawaabaya 25-ka maxaabiis.
Ii daawa hadalka.
25-ka maxaabiis soo kusoo qob maya dee hadalkiisu kula daaq tagin meel kale aniga ila aadin. 25-ka maxbuus in la sii daayaa ila quman iyo inaan la sii dabadeedna sababee in la sii daayo sababtaas sababtaas, inaan la sii dayn sababtaas sababtaas. Iga daa hadalka daaqa meelaha kale ah.
Dee hadalku waxa weeye hadalku maxaabiis baad igaga dhigaysa, hadalkayga waa maxaabiise.
Maya, maya, dee garaad maya, garaad maya, dee doonta hanaga fogeyn.
Ma fogeynayo inaadeer.
Nin weyn oo adeer ha aaraartay qofka u daa.
Ha, inaadeer, hadalka maxaabiis iga ii daa hadalka.
Aaraartay. Dhib male.
Ha Hadalka ii inaadeer waxa weeye ama dee aan daayo, waxa weeye inaadeer horta dadku markay heshiinayaan dee
Inaad heshiis ma jiro dee, inaad fiiri, heshiis ma jiro.
Nin kale u qaado hadalka inaadeer.
Heshiis ma jiro, qabyo tirow, qabyo tirow, heshiis ma jiro inaadeer, annagaaba kulaba dee. Heshiiska muxuu yahay sheegaysaa? Heshiis ma jiro.
Heshiis socda iyo heshiis labada maamul ay heshiinayaan iyo Isaaq iyo Harti heshiinayaan ama Isaaq iyo Waqooyi Bari heshiinayaan ma jiro inaad adeer kala hadli mayno taa. Maxaa kugu dhacay? Waxaanu ka hadlaynaa waa calaamasaarkii madaxweynaha Soomaaliya codsiga uu keensaday inaad adeer. Waxaan ku hadlaynaa af Soomaali
Madaxweyne Soomaaliya ma yahay?
Haa.
Okay, maxaabiis baa ka maqan Waqooyi Bari. Hal nin maynu ka karaa maamulkaynu isdilay oo waxa weeye 400 baa u
Inaad hadda dood halkaa ma taalle, adigay ku Laascaanood iyo doodeenan ka hadal. Madaxweynaha calaamasaarkeen maxaa inooga faa'iideynaa? Maxaa inooga faa'iideyn inooga ah? Maxaa 25-kan eeg, halkaa eeg, innaga maxaa dan inoogu jirta?
Dowlad dhiskeenu maxaabiista ku kooban yahay oo berrina haddii maxaabiista dhamaato, waxa weeye wada xidhiidhkeenu dowladda federaalka ma dhamaaday?
Taa weli taas califada iyo xilligeeda.
Wada shaqaynteenu dowladda inaynu marba maxaabiis ku wareejino noqonayaa oo dowladdu kula shaqaynaysaa, mise waxa weeye system dowladda federaalka hoos tago, waxa weeye xaq aynu ugu leenahay baa laynu kula shaqaynaya?
Way soo gaabi, qabyatiro, bal soo gaabi, soo gaabi si
Hadalka inaad hadalka qaata de, hadalku anigu inaan hadlaa rabay, hadalka waa ii diiday. Marka hadalka qaata inaad eran ma fahmaye.
Dee aniga qudhayda waa aniga waa xoga kaa dhaadhicin kari waaye, waan daalay sidaan ma aniga waxa eeg waxaad ila aadaysaa heshiisiin iyo
War ninkan hadalka qaada inaad
Ninkaas haddaba hadduu fahmi waayo topic, anagaa fahansana, qof kale sii.
Haa, waa yahay. Safiyaan siinaya. Safiya, soo dhowow.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa lagaa qaado.
Hadalkii koomba ku jira maxaabiista 25-ka ah ee aad sheegaysid, horta maxaabiista anaga xasaasi bay nagu yihiin, waa run, laakiin weeye madaxweynaha Soomaaliyeed hadduu halkaa imanayo oo uu yidhi 25 maxbuus baan sii daynaya, meeshaas dee caalamna ku xidhan yahay oo caalamna arko madaxweyne Soomaaliyeed yimi iyadoo meeshaas arigii ku xiraysan yahay iyo doorka ahaa, anu ari baan u arqaan waxa ariga ka batay uu ku xiraysan yahay. Waxa weeye 25-kaas waa 25 adduunka la tusaayo in madaxweyne Soomaaliyeed tegay oo meeshii maxaabiis ka soo daayay. Kow, 25-kaas waxay noqon karaan 25-kii lagu dabeeyey iyo doorka inta hadhay oo muxuu ahaa Xamar lagu geynayay oo ay kusoo noqonayeen. Hadda waxay ku jiraan waata ii fisahan iyo waxaa la waxeeyey. Isagu magaca noocaasu ka rabaa. Xasan Sheekh ma noo hiiliyey? Maya, nooma hiilin. Waxaan xaq u lahayn baanu helnay oo weliba culays iyo dhib ku helay. Maytaana ma hiilin, waa xaq baan ugu leenahay. Xasan Sheekh madaxweyne ma u yahay muxuu ahaa nimanka kan galbeedka Hargeysa? Haa, wuxuu yahay madaxweyne u yahay. Way kala hadlaa in uu iyagana saasoo kale ula hadlo oo madaxweyne Ciro la xidhiidho oo uu kasoo dayn karo maxaabiista uu sameyn karaa, waa inuu sameeyaa oo wadadeeda u maraa. Weli ilaan budgetka isagaa siiya oo lacagta siiya, wax walba halkaa uga qabta, waa in taana loo maraa. Innaga dhib may noogu haysaa 25-kan? 25-ka marka hadday noqoto in lasii daayey wiilkii hadda ka baxay miyuu ku jiraa? Ma aqaano fariidka ahaa suu hadlay oo kale, aniguba muudkaanoo ku jiraa islahaa haddii laga fursan waayo saama la yeelo. 25 Gadabuursi iyo Ciise ah oo weliba odayaal ah, duqoobay oo berri aan xoog badan lahayn, hadday soo duulaan, ila way soo duulayaan, dagaalkii wuu socdaay, aan xoog badan lahayn oo odayaal u badan, waa in lasii daayaa. Innaga kuweenna waa in dee boqolaal baynu ka haynaa, ila wax ariga ka batay, waa in madaxweynuhu dib uga hadlaa wadadii ay iyaguna wax kusoo dayn lahaayeen, waa in la maraa. So nimanka kale lama odhan karo way xanaaqsanaayeen, iyagala lama hadli karo, iyagaa gardaraa. So madaxweynaha waa in si adag loola hadlaa, waa inuu feer sameeya, waa inuu kuwa dhaawacaya abay naga haystaan naga uu soo daaya, uu ka odayeeya, caalamka u sheegaa oo wixii reclos miyay ahayd, wixii dadka u kala dhexayn jiray uu kala hadlaa. Waa ina iyagana cadaadis uu ku saaraa, wadooyin badan u maraa inay maxaabiista soo daayaan. Inta inoo hadhay soo maaha, inta inoo hadhay dee waynu haysanaynaa, wax dambe layna kaga sii daayaa oo ma hadhina, boqolaal kala hadhay, 300 iyo abaf baa hadhay oo weliba culays badan inagu haya innaga. Wixii askar ahaa iyo waxaas dee wax lasii daynaya ma laha, dagaalkii weli wuu socdaa, Ceerigaaba buu dagaal ka dhaci doonaayo nimanka kasoo feedfeeday waa boqolaal kalaa la sameynaya, la qaban karaa. Marka 25-kaas odayaasha oo duqaysiinta ah, weliba aan ahayn nimanka kan muxuu ahaa iswaalwaalaya meesha le annaga muxuu ahaa doorkii waxaa ahayn, ha loo xulo, ha lasii daayaan anigu dhihi lahaa. Marka intaasan kaga baxay.
Waaye, waad mahadsan tahay. Waaye, Naaleyo, soo kabo adigana. Diiriyaan adiga markaa ku xajinaya. Diiriyo, soo dhaweyn adeer. Naaleyo, soo kabo adigana ra'yigaaga, Naaleyo.
Wargara horta waa ku saamayaa adiga asxaabta. Waniyo horta ani waxaa aaminsanahay maxaabiistaas la sii daynin, sababtoo ana dee 25 hore aan sii daynay kuwa ayagii annaga meeye. Xasan Sheekh hadduu madaxweyne Soomaali yahay oo labada dhinac madaxweyne u yahay, dee dhinaca waxay ahay inuu marka iyaga wax ka soo qaado meel dastuurka Soomaaliya ku qoran tahayna. Haddii maamul calaamisaar la imaanayo ama maamul la dhammaynayo, in maxaabiista sii daayo ay ku xiran tahay oo khasaba dee ma jirto. Annagaana taa tala u leh oo annagaa diidi karna. Haa, wuuna weydiisani karaa ma igu sharafi kartaan, haa ama maya, laakiin wax masti oo khasaba oo Xasan Sheekh annaga nagu leeyahay ma aha. Dadkana waa dembiilayaal oo dembi bay galeen iyagoo gurigooda joogaynta lasoo qabtay, lama soo afduuban, iyagoo dad duulaan ku ah oo waddan kale kusoo duulaan oo maraafiic dad ku ridaya 9 bilood oo dhan baa la qabtay. Marka xaq Xasan Sheekh annaga waxaan u lahayn haddarta inaan weydiino: haye, 25-kan waan sii daynaa, 25 iyagana ka keen. Taas suuragal bay ahayd oo anagu haddaan Xamse tii hore kusii sharafnay, dee haddeer suuragal waxay ahayd wiilasheega annaga naba xiran 25 ba ka keen. Annaga waay pressure nanoo saaraya mar kasta oo ra-iisul wasaare imaanaya, madaxweyne imaanayo, 25 sii daayo maxaabiis xasaasi annaga nuwa oo dembiyaala oo dembi deegaanka ee ka galay. Waay waxaas u tahay? Maxaa ay tahay maxaabiis annaga nagu saaray kuwa iyagii meeye? Xasan madaxweyne Soomaaliya baa u tahay, Soomaaliya dhacdaa xukume dhinacaasna 25 ma ka keeni kartaa, haa ama maya? Waa simple. Laakiin inuu dhaho 25-kaas sii daaya caleemsaarkaas ama ma imaanayo, uu imaanin hadduu doono. Ani ma aaminsan inaan dadka isku jilicjilcsiino, ma aaminsani inaan dhulka isku dhigno. Wax kastay rabaan inay naba yeelaan ma aaminsani, sababtoo ah wiilashaygiyo annaga naba xiran oo kuwa Burco ku xiran, kuwa Hargeysa ku xiran.
Waaye garaad, waaye garaad, garaad, waaye, waa soo dhamays. Waase waa adigu mofkaaga waxa weeye yaan la sii deynin. Waaye garaad, waaye muhiimadaaduna waxa weeye anaga maxaabiis baa naga maqan. Maxaabiisteedaas annagana hanaloo soo daayo. Waa meel baad dhigta, laakiin dagaalkaagu ma aha sidii dadka qaar. Okay, Diiriyo, soo dhow, soo dhow Diiriyo.
Waa lay maqlayaa soo maaha?
Waa lagu maqlayaa. Doodayadu waxay tahay
Waay, haye, ku soco.
Doodayadu waa 25 maxbuus oo odayaal u badan oo baahyo gaara qaba oo madaxweynaha Xasan Sheekh lagu sharfayo. Waxaa xidhan 378 nin. Marka 25 laga jaro, 350 baa hadhaya. Sarkaal kuma jiro, ina Bootaan kuma jiro, kuwa dhalinyarada xooggale kuma jiraan. 25 baahyo gaara qaba. Ra'yiga hadda Miiraaf uu kusoo kordhiyen wuxuu yidhi baahiyaha ha loogu daro qabiiladooda oo qabiilada Gadabiirsiga iyo Ciisaha iyo ha laga dhigo. Taasina waa ra'yi aad u wanaagsan oo caawa inoo soo kordhay. Ma in la sii daaya ma qabtaa oo madaxweynuhu maadaama madaxweyne qaran uu yahay meeshana uu imaanayo, mise waxaad qabtaa inaan la sii dayn?
Horta waan islaamayaa, madashana waan islaamayaa, inta kor saaran iyo inta hoos saaran. Fikriya, caqliyan, maskaxiyan, horta meeshan aan ku wada hadlaynaa waa meel public ah. Qof walba fikradiisa ama ha qaldanaado ama ha wanaagsanaado, yaan lagu qabsan, ha loo sii daayo. Markuu qofku dhammaysto topigiisa, waxyaalaha kaa raacay dib ha adigaga xataa maamulaha dib ha laga qabsado. Taas waa mid. Second, waryaa meesha anigu dowladdan aan u soo dhimanay, u dhaawacnay, meesha waxaan dareemayaa dowlad baahan oo ordaysa, waxay masiirkeeda ay xaq u leedahay iyo waxayn xaq u lahayn ba kala garanay. 470 kala sheegaysa ka badan baa Hargeysa ku xidhan. Walaalle, cid kala dooda oo maxaabiistooda soo hadal qaadana ma jirto. Waxaanu doonaynaa, annagu weydiinaynaa dadkan annaga na xukumaya baahidan gaarka iyo qof walba madibadda hoos dhiganaya ee shalay ra'iisul wasaarihii 25-ka ku soo dhoweeyey, maantana le madaxweynihii qaranka 25 ee baahan. Waxaan leenahay warniyow, dadkan iyo dalka waa matashaan, isku xishooda, dowladnimada ilaaliya. Taas waa qodob. Inaadan totalis waa qalad. Aniga hadalka ma jilciyo, Diiriyaa la yidhaahaa. Totalis waa qalad, waa dood jilicsan. Shalay inuu madax ra'iisul wasaaraha Firdhiya 25 raaciyo, maantana waxa Xasan Sheekh 25. Kuwii ka innaga naga maqnaana cid aan soo hadal qaadin ee xildhibaanada lahaa ee sida xun loo bahdilay dharka laga bixiyey. War waxaana wax dowladnimada anfaca maaha, dadkan iyo dalkan wax anfaca maaha. Hadduu madaxweynuhu xalaal u yahay oo qof yimi bilaa shalay marka xabadda lagu socota wuxuu sameeyaan weyne.
Hadduu Soomaalinimada ilaalinayo wixii Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on.
Aragtidaadu aragtidaadu aragtidaada aragtidaadu firi. Maya diriyow dee maya, su-aal baan ku dhex gashanaya. Waad wadanaysaa intaad doontid. Aragtida aad wax ku eegaysaa ma mid qabiilaysanba, ma mid maamul goboleedkaaga ahba, mise waa mid Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed baa meesha imaanaya?
No, no, no. Anigu dowladnimadeeda
Horta inaad isugday, aan kuu qorashayo. Meesha madaxweyne Soomaaliyeed baa imaanaya oo kaysaaqaana madaxweyne u ah, adigana madaxweyne ku ah. Marka aragtidaada aad wax ku eegaysaa, ku cabiraysaa waa noocee? Ma tii qabiiliga ahayd ba, mise waa tii waqooyi bari ahayd, mise waa mid Soomaaliyeed?
Walaal, anigu waqooyi bari baan ku doodaya. Soomaali waa Soomaali, qabiilna meehi, qabiil waan ka gudbay.
Waay.
Waa waqooyi, dowladdeedu waqooyi bari iyo shacabkeyga iyo dhaawacayga iyo meydkeyga iyo masiirkeyga ka hadlay.
Waay.
Walaal, hadduu doonayo madaxweynuhu, wuxuu arkaa dad jilicsan oo dowladda u jilicsan oo wax walba hoos dhiga oo kay dhahay. Hadduu madaxweynuhu dhexdhexaad yahay, shalaanu ra-iisul wasaarihii u ogolaanay 25, maantana madaxweynuhu xaq uma laha.
Hadda Hadda madaxweynuhu reer waqooyi bari maaha, waa madaxweyne Soomaaliyeed, qabiilna kuma maaha. Waxna wax badanna waa kaaga xidhan yihiin.
War waxba yeegaxnaa dhegeysa, reer waqooyi baryo meeshan calaacal yoohin ma baahna. Waxba Soomaaliya xaq baan ku leeyahay. Dowladda federaalka gurigiisii maaha isaga Xasan Sheikh isagu ma laha. Dalka iyo dalka jira iyo tireer buu madaxweyne u yahay. Hadduusan walaalle masiirka Soomaali uu simayn, walaalle wax baahiyo aniga ii haysa ma jirto. Listen or not, wax igaga xidhan ma jirto gaar aniga waqooyi barya. Haddaan kuu sheegaya, jijireec meesha ma taalan. Walaalle madaxweyne waa qaldan yahay, ka waqooyi bari joogaana waa qaldan yahay. Totalis waa qalad, mudna waa ka geliyaniya. Haddaan dooda sii bale meel fog baan ka ridaya. Hadalka bartiisa waxaan ugu tegayaa, brother, dowladda ninkana xukumaya fidiya waa jilicsaya, waa soft, waa soft, waana nin baahi ah ay ka muuqato.
May, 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 soo noqo, may, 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 joog, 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 Deriyo, joog, aan ku Deriyo, joog, muurgal jiro, madaxweynaha nagu dulcaayin, ceeb wey.
Mud baan ka gelaya, mud baan ka gelaya.
Anagu madaxweynaha maaha.
Mud baan gelaya, mud baan mud baan ka gelaya.
Ini weyno in In yar baan dhex gelinayaa. Ini weyno in adeerow, mid aan ku weydiiyo, waxaad kelmaddan madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed baad leedahay, dhexdhexaad weeye. Hadday kelmaddaa dhowr jeer aad kusoo celisay, waa madaxweyne Soomaaliyeed, dhexdhexaad weeye, cid inuu hiiliyo maaha. Waaye ma inuu anaga naga hiiliyaaba marka?
Isuu kaaga helinaya, bal ii sheeg.
Kelmaddaas aad leedahay igu soo celinayso dhexdhexaad weeye, si ayaan u dareemin
Dhexdhexaad weeye waxaan uga jeedaa anigu dhexdhexaad waxaan ula jeedaa, waa fiiri shakhsiyadiisa. Anigu dee shakhsiyadiisa ka hadli maayo. Dhexdhexaad waxaan ka hadlayaa masabka uu hayo iyo xilka uu hayo ayuu dhexdhexaad u yahay. Soomaaliya oo dhan buu madaxweyne u yahay. Meeshaan ka hadlaya waa halkaa, laakiin qalbigiisa waa laga yaabaa inuu Firdhiyo jecel yahay iyo maamulkiina jecel yahay. Waa laga Anigu taan ka hadlaya waa masabka uu hayaan ka hadlaya.
Maya, taa kama wado, maya. Kelmaddan aad soo celinaysa leedahay waa dhexdhexaad. Dhexdhexaad
Sida dhexdhexaad waa inaad waa runtiisa, sida dhexdhexaad.
Debalikaad dhexdhexaad baad dhowr jeer kusoo celisay dhexdhexaadka markaa.
Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca. Wixii aan follow
Dhowrka jeer aad dhexdhexaad waa dhexdhexaad. Madaxweynihii dalkii Soomaaliyeed waa yahay. Hadduu halkan madaxweyne u yahay waqooyi bari, Somalilandna uu u yahay madaxweyne, waa in uu isku si sidan uu hadda halkan uga codsanayo 25-ka, waa inuu Somalilandna uga codsan karaa.
Dee Hargeysa miyuu socdaa? Miyuu tegaya Hargeysa? Hargeysa uma socdo.
Dema wuu ka codsan karaa.
Ma waa inuu shan iyo labaatankii hore keenaa inaadeen.
Hargeysa uma socdo.
I
25-kii hore waa inuu keenaa horta.
SSCO Hargeysa madaxweynuhu uma socdo, Hargeysana caleemasaar uma baahna, dabaaldeg ma dabaaldegayso.
Dee markaa dhexdhexaadka ka daa.
Dee inaan inuu weydiiyo anigana maaha, waa qalad. See i weydiinaya ilaa raggayga baa xidhane. Eeg, dhexdhexaadku waxa weeye inaad nin weynaa u kaadi 25 baad inaad bixisay.
Dhexdhexaadka ka daa.
Waa madaxweynihii Soomaaliya. Waa dhexdhexaad hadduu yahay, waa inuu 25 xaggaa ka soo daaya. Wuu ka soo dayn kari waayey, soo maaha? Waa inuun adiga wax dambe ku weydiin, sababtoo ay tahay raggani way soo xidhan yihiin. Raggi waad sii daysay, rag buu soo daa ku yidhi, waad sii daysay.
Qabi tiro, su-aal ma ku weydiin karaa?
Waa ka jawaabaya inaad.
Ninkaasaa ku darsanaya.
Su-aal ma ku weydiin karaa, qabi tirow?
Ah, waa ka jawaabaya inaad.
Fiiri, fiiri.
Adiga iyo SSC iyo maaragtay raggiinan macnihii horta bal isdejiya. Inaad 25 maxbuus keliya, ma 25 baad haysaa mise boqolaal baa kuu xidhan?
Inaad dhegeyso, afartan boqol 400 may kaaga jawaabay afartan boqol.
Horta maya, su-aasha iga jawaab. Dhowr horta boqolaal soo inaad
Ma iska inaad dhegeyso, nin weyna dhegeyso.
Wareedhe.
Su-aashaas.
Wareedhe, war inaadan aan isfahanno, inaad qabi tirow inkaadide, inaadan macaanow ma muranku ma fiicna.